Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta duhurnimadii diyaaradiisi daaya ka soo cagadhigatay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan, islamarkaana kasoo degaan Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa haddaba socdaalkaasi madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogeen caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Madaxweynuhu markii uu gaadhay waxaa loogu soo dhoweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddaday halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Sheikh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo derdergelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinka u dambeeyeyba wadaagayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana waxay wakhtigaa 4ta maalmooda ay ku qaadanayeen sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo. Keliya dowladaha maahee, shirkadaha dowladda ka howlgala ee maalgashiga sameeya, ayna tusaale u noqoto wadamada kale caalamku inay ku soo dhiiradaan oo ay arrimaha iyaguna qayb ka noqdaan. Mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadku madaxweynaha waxay uga mahad celiyeen martiqaadka ay u fidiyeen inuu ka soo ajiibay uu dalka Imaaraadka soo gaadhay. Madaxweynuhuna wuxuu ku bogaadiyey in muddadii uu talada dalkan hayay muddoba tiro laba jeera ay martiqaad rasmiya u soo direen, taasina ay ka turjumayso xidhiidhka adag ay labada dowladood wadaagaan. Guud ahaan waxaanu si aada iyo aad iyo aada u meeqaam iyo mug weyn ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, shacabka Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha xalayto ku qaabilay munaasabad soo dhoweyna, madaxweynuhuna oo uga warramay xaaladda dalka. Aada iyo aad ayaad u mahadsan.
Isku soo wada duuba, socdaalkan uu madaxweyne Biixi ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya kiisii 20 iyo intuu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, lamana ogaa wixii u qabsoomay madaxweynaha iyo wafdigiisan marka laga reebo arrimo kooban uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac uu wafdigan qayb ka ahaa. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.